Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wuslim cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Yaquulu lmowla subxaana: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaaman macduudaat. Ilaahay markuu soonka inagu waajibiyey wuxuu noo tilmaamay inay tahay maalmo tirsan oo kooban, waa 29 habeen ama waa 30 beri. Sida loo tirinayo waa kow, waa laba, waa saddex laleeyahy. Wax la tiriyo gadaashiisa iyo nihaayadiisuunbaa la gaadha. Caawa waa habeenkii 29aad. Nebigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain quma calaykum faakmilu lcidda. 29 marka la soo gaadho, nebigu wuxuu yihi: bisha aragti ku sooma, aragtina ku afura. Haddii laydinka qariyo oo daruur iyo waxyaabo noocaasa caad cirkii uu fuulo aada arki weydaan, tiradii dhammaystira, markaa 30kii baa la dhammaystiraya. Waxaa kaloo ka sugan nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi oo inaynu ogaano loo baahan yahay, bishu 29na waa ku dhammaataa, 30na waa ku dhammaataa. Fii saxiixayn Bukhaari iyo Muslim xadiiska ay warinayaan, nebiga wuxuu ka dhaartay dumarkiisiibuu ka dhaartay bil inaanu u soo gelayn. Masaariif iyo waxbay weydiiyeen oo aada bay ugu qayliyeen. Markaas buu dabaqii qol yaroo xagga kore ka dhisan buu bishaa iska tegey. 29 habeen markay dhammaatay ayuu soo degay nebigu oo Caaisho ku bilaabay. Caaisha marka waxay tihi: waan kuu tirinayo, bishii kuuma dhammaan, 29 beri bay kuu tahay. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: ashahru yakuunu 29, bishu 29 waa noqotaa, 29na waa ku dhammaata. Mar kale nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fi saxiixayn min xadiisi Abi Hurayra: ashahru haakada wahaakada wahaakada, saddex jeer. Marka macnaheedu waxa weye waa 30, saddex jeer oo min 10a. Markii labaadna wuxuu yidhi: ashahru haakada wahaakada. Markii saddexaad markii la soo gaadhay suul ku laabay, wahaakada, oo macnaheedu yahay 29na waa noqotaa. Hadday bishu marka 29 ku dhammaato oo la arko, dee waaba aragtidaasaa lagu afuraya. Haddii 29kii bisha lagu arki waayena, 30kii baa la dhammaystirayaa. Dhibba Ilaahay ma abuurin. Maxaa la odhan jiray? Hal bil qaday maalin kuma dari weydo. Qodobka labaad ee iyadana aynu rabno inaynu ka hadalno, haddayba noqoto maalinka jumcaha iyo ciiddii isku beegmaan, maxaa la sameynaya? Ayadana fuqahadeennu waa masale khilaafiyo, way isku khilaafeen aqwaasha, laakiin haddii laystafriiciyo laba qowl baa ugu muhiimsan, qowlna waa shaad. Qowlka koowaad ee ugu muhiimsani waxa weeye ee Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo Shaaficiyadu ay ku tageen, wa bihi akharu alfuqahaa, fuqahada intooda badanna ay ku tageen, wakhtaarahu Ibnulmundir wa bni Xasmin wa bni Cabdilbar, raggaa muxaqiqiintaana ay doorteen, waxa weeye waajibkii laba waajib hadday kulmaan oo ruuxu ciiddii uu soo tukado, waajibka ama sunnaha shaygaa farducaynka markuu soo guto, waajibkii jimcuhu ku dhici maayo. Maxay leeyihin qoladaas? Salaaddii ciidda hadduu soo tukaday, jumcihiina inuu tukadaa laga rabaa, jumcihiina inuu tukado ayaa laga rabaa. Qowlka labaad oo Xanaabilada ay qabaan iyo jamaaca min asalaf oo saxaabadii Cumar ibnu Khadaab iyo Cabdilaahi ibnu Mascuud iyo Ibnu Subayr, Cabdillahi ibnu Subayr iyo ay qabaan waxa weeye, iyo Ibnu Cabaas iyo, waxa weeye hadduu ruuxu ciiddii uu tukado, jumcihii wuxuu noqonayaa ruksay uu noqonayaayo, beddelkii jimcaha waxaa looga baahan yahay inuu duhur tukado. Oo waxaa ka dhacaya qoladii hore ay khilaafsan yihiin, waxay leeyihiin waajibkii jimcuhu waa ka dhacayaa. Meeqaad haysaan? Laba qowl. Labadaa qowl marka qolo waliba adiladeeda ayay leedahay.
Qoladan dambe aasaar bay daliishanayaan. Zayd ibnu Arqam ayaa Mucaawiya weydiiye, wuxuu yihi: nebigu muxuu samayn jiray haddii maalinka jumcaha iyo ciiddu ay kulmaan? Markaasuu wuxuu yihi: jumcaha ayuu ruqso ka dhigi jirayoo wuxuu odhan jiray: ruuxii doonaana hana la tukado, ruuxii doonaan annagu waa jimcaysanaynaay, ruuxii doonaana ha iska daayo. Labadaa qowl marka haddaad jimcihii tukatana oo ciiddii iyo jumcihii aada wada tukatana waa sidii fiicnayd. Haddaad ruqsada ruuxu intuu qaato duhur caadiya uu tukado, hadduu ciiddii tukadayna ayadana salaf buu u leeyahay oo culimmadaasaa martay. Labadaa qowl baa ugu muhiimsan. Qowl saddexaad oo shaada ayaa jira. Qowlkaa saddexaad ee shaadka ahi waxa weeye, qolaa waxay odhanaysaa haddii ciiddii iyo jimcihii u kulmaan, salaada ciidda hadduu tukado jumcana lagama rabo, duhurna lagama rabo, casarun baa laga rabaa. Qowlkaas culimmadu waxay yidhaahdeen waa qowlka ugu daciifsan, waana qowlka ugu liita. Maxaa yeelay adilo ma haysto. Lajna daa'ima iyo Ibnu Cusaymiin raximahum allahu jamiican waxay leeyihiin waa qowl aada u shaada, weliba waa qowl daciifa oo aada ugu liita. Maxaa yeelay waajib buu ridayaa, waajibkana marka la ridayo waxaa la rabaa daliil sharciya in lagu rido. Ayib, waxay daliishadeen Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa maalin ciiddii iyo salaaddii jumcuhu ay kulmeen ayuu gurigiisa iska fadhiistay. Salaaddii casar buu soo baxay. Salaaddii casar markuu soo baxayna duhur ma tukan bay leeyihiinoo guriguu joogay. Laakiin waxaa lagaga jawaabay qaacida min qawaacid alfiqi baa waxay tahay: idaa tadaraqa alixtimaalu badala alistidlaal. Shayga haddii ixtimaal uu ku soo arooro, daliilkii waa burayaa loo daliishanayay. Oo maxaa la isku haystaa? Waxay yidhaahdeen gurigiisu ilaa casarkii fadhiyey, casarkii markuu fadhiyey yani muu tukan, haddii Ilaahay ku royey salaadii jumcaha muu tukan, duhurna ma tukan. Qolada kalena waxay leeyihiin dee jamcii un baanu ku tukane, duhurkii inaanu tukan yaa kuu sheegay. Marka maxaa ku yimi? Ixtimaalaad baa ku yimi. Waa nas marka dhinac laba dhinac laga wada daliishanayo. Qaacidada fiqigu marka waxay yidhaahdaan idaa tadaraqa alixtimaalu badala alistidlaal. Shayga haddii ixtimaal uu ku soo arooro waarid oo ninba dhinacuu ka daliishado, saana waa noqon kartaa, saana waa noqon kartaa, daliilkii loo daliishanaya waa burayaa. Maxaa yeelay sidaad u daliishanaysa sidaan u daliishanaya kama habboona. Khulaasadu marka waxay noqonaysaa haddii jumcihii iyo ciiddii ay kulmaan, haddaad jumcahaagii tukan karto iyo ciiddaadii wada tukan kartana waa shay culimmadu intooda badan ay ku tageen oo kuu bannaan. Hadduu qof yidhaahdo ruqsadaan qaadanayaayo anigu beddelkii jumcaha waxaan tukanayaa duhur baan tukanayaan, ayadana waa shay u bannaano jamaaca salafka aynu ka soo naqlinay. Labadaa wadaa jira. Masaa'il kaleoo furuucu noqonaysaa jirto, shaaficiyadu waxay leeyihiin dadka meelaha fogfog ka imaanaya jumcihii waa laga riday oo beddelkii jumcaha duhur bay tukanayaan. Marka masalada hore bay farac u noqonaysaa. Masale kaleo iyadana farac u noqonaysaa jiro, imaamka ama khadiibka waxaa laga rabaa inuu jumcihii dadka u khudbeeye, ruqsada inuu qaato lagama rabo. Maxaa yeelay nafciga mutacadiga ah, nafciga gudbaya ayaa haddii Ilaahay kuu roon yahay ka habboon nafciga qaasirka ah ee keligii ku kooban. Matalan salaad baad jamaacad dadka tujinaysaa iyo inaad adigu goonni u tukato, keebaa fadli badan? Inaad dadka tujiso. Maxaa yeele waa nafci mutacadi oo gudbaya. Saas darteed marka waxay leeyihiin imaamkii isagu haddii Ilaahay kuu royo khudbadii wuu oogayaa, yani khadiibkii wuu oogayaa. Saas baa marka masaajidadeenna inta badan ciidda marka lasoo tukado khudbadeena yani ma haddii Ilaahay kuu royo waa la oogaa, waana sida fiqi ahaan nala xoog badatay, saasaa nala xoog badatay. Akhiiran waxaan ku gabagabaynayaa, waqtigii waa in hayaa, sakaatulfidrigii ha laga dadaalo, xukunkiisa iyo axkaamtiisa iyo horeynu aynu usoo tilmaannay. Time badan marka kuuma hadhin, maalin iyo 2 maalmood ka hor Inaad sii bixiso waa kuu bannaan tahay, kadibna subxii aad ku xijiso. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo Alle subxaana wa tacaala uu ku lamaaniyo. Alle subxaana wa tacaala camalkeenna iyo cibaadadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo, khaatimadana uu khayr noogu khatimo, khitaama miskin uu nooga dhigo. Maalmaheenna maalmaha ugu quruxda badanna maalmaha aynu Ilaahay la kulmayno oo camalkeennu ugu wanaagsan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Wajazaakum Allahu khayr.